Tuulo ay korontada ka tagtay ayaa waxa uu saameeyey, hoos u dhacna u geystay Bitcointa. Warbixin cusub ayaa waxa ay muujisay dhacdo dhacday maalinimadii Arbacadii in magaalada la yiraahdo Xinjiang ee ku taala dalka Shiinaha dad ka badan 400,000 oo ku noolaa halkaas oo ahaa miners ama dadka mining gareeya Bitcointa ayaa waxaa hal mar ku yimid koronto la-aan. Korontadaasi ka tagtay dadkaasi ayaa waxa uu saameyn xoogan ku yeeshay hash rate-ka Bitcointa. Hash rate-ka waa percentage-ka lagu xisaabiyo miningka. Sida tusaale kale, hadda cryptada markay hoos u dhac sameyso, percentage ayaa jira, hoos ay u dhacdaa, laakiin markay sare u kacdana sare u kacay sameysaa, percentagekas ay sare u kacayso. Marka hash rate-ka waa percentage-ka lagu xisaabiyo marka Bitcointu miningkeeda uu sare u kaco ama uu hoos u dhaco. Marka waxaa leeyahay 10% ayaa miningka Bitcointu ay hoos u dhacday kadib markii dad ka badan 400,000 oo ku nool Xinjiang ay korontadii waayeen, sida uu sheegay nin chairman ahaa oo dhinaca blockchain-ka ah oo gobolkaas ku nool uu warbaahinta u sheegay. Marka waxaa laleeyahaba waa hoos u dhici ugu weynaa ee hash rate-ka ku imaada Bitcointa tan iyo sanadka 2020-kii bishii Abriil, markaas oo halvingkii uu dhacay sanadkaas. Marka midda kale sida weyn warbaahinta u hadaleysana waxay noqotay in dadka gobolkaasi ku nool ay yihiin dadka ugu badan ee Bitcointa mining gareeya. Marka mar walba Shiinuhu dhinaca ganacsiga iyo teknolojiyadda aad iyo aad ayay ugu horeeyaa, oo hadda dadkaasi waxayba saameeyeenba Bitcointa hash ratekeeda hoos u dhac xoogan oo 10% ah ayay soo gaarsiiyeen korontada markii ay ka tagtay.